Amal Bank habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen, haatanna iga hoo banka la hubiya, anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisiiyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan u sii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu fadhiga hore kaga soo hadalnay arkaanta uu leeyahay iibku ama tiirarka uu iibku ku taagan yahay. Waxaanu tilmaamnay inay yihiin marka la duduubana saddex qaybood ama saddex tiir, marka la ballaaray inay lix tiir yihiin. Haddii la duuduubo waxaynu qaabka heshiiska loo gelayo, cidda gelaysa iyo waxa la kala bedelanayo. Haddii la balballaariyo mid kasta wuxuu noqonayaa laba qaybood. Qaabka heshiiska loo gelaya wuxuu noqonayaa iijaab iyo qabuul, oo macnaheedu yahay qofna inuu iibkii bandhigo, ka kalena aqbalo. Cidda gelaysa laba qaybood bay noqonaysaa, iibiye iyo iibsade. Waxa la isweydaarsanayana labu noqonaya, wuxuu noqonayaa shaygii la iibinayey iyo lacagtii la siisanayey. Waxaanu marka ka soo hadalnay fadhigii hore faahfaahinta qaabka heshiiska loo geliya uu leeyahay. Waxaanu kale ka soo hadalnay shuruudda markaasi qaab heshiiseedka ee ganacsigu markaasi uu yeelanayo. Fadhigan insha Allah waxaanu kaga hadlaynaa labadii rukniya kale ama afarta rukniya kale haddii la balballaariyo, iibiyihii iyo iibsadihii iyo badeecadii la iibinayey iyo lacagtii la siisanayey iyo markaa shuruudaha arrimahaasi ay leeyihiin. Marka koowaad, cidda heshiiska kala gelaysa oo markaa baayic iyo mushtari la yidhaahdo, ka iibiyaha iyo ka iibsadaha, caaqili in laysku labadii heshiiska gelaya in laysku yidhaahdo, waxa ay leeyihiin shuruud bay leeyihiin. Culamada islaamku shuruudaha laga doonayo dadka gelaya iibka ama heshiiska ganacsiga waxay markaasi ka dhigeen ilaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa alahliya, ciddan heshiiska gelaysaa waa inay ehel u tahay inay gasho heshiis markaasi dhaqaale ama ganacsi, oo marka looga jeedo qofku hadduu markaasi qof caadiya yahay, inuu yahay qof qaangaada, inuu yahay dee baydmahayo qof caqligiisu fayow yahay oo aan waalayn, iyo inuu yahay qof maamulkiisu wacan yahay, qof kas xun ama haddee baydmahayo aan toosin karin heshiiska inuu markaasi aanu ahayn, ee uu yahay qof xilkasa oo markaasi ku filan inuu heshiis ganacsi iyo heshiis haddee baydmahayo maaliyadeed uu galo. Marka ahliyadaasi haddii qofku qof caadiya yahay, waa intaa aynu sheegnay oo qofku waa inuu yahay haddii baydmay qof qaangaada, ilmo yar waa inaanu ahayn, sidaas le qof haddii baydmay caqligiisa uu fayow yahay inuu yahay qof xilkasa oo fahamkiisa iibku wacan yahay, oo haddii qofka lagu barto inuusan waxba toosin karin oo shaygii $10 joogo laga siinaya $100, oo qof aan caqligiisu iyo fahamkiisu ku filan hadduu yahay oo safiiha, waxa weeye qofkaas iibkiisu ansixi maayo. Waxay culamadu ku daraan Qofku waa inuu yahay jaa'is tasarruf, waa inuu markaa yahayoo waa inaan la sharin. Micnihii qof intuu dayn badan fuushay oo dayntii lagu lahaa ka badatay, lacagta hantida uu leeyahay ka badatay, oo qaadigu markaa go'aan soo saaray uu leeyahay qofka noocaasi ma geli karo heshiis, waa la sharay ama waa la xayiray, qof noocaas hadduu yahayna isna heshiis ganacsi ma geli karo. Marka ahliyaddu waa afartaa qaybood ee aanu tilmaanay, in markaasi uu qaangaar yahay, inuu caqligiisu fayow yahay, inuu rashiid yahay, macnaheedu yahay inuu fahamkiisa ganacsigu wacan yahay, mid markasta lagu dhaco ganacsiga oo caqli xun aanu ahayn, iyo inaanu qaadigu markaa xayirin tasarufkiisii iyo maamulkiisii hantidiisa uu maamulayay. Kaasuu qofka caadiga ah. Shirkadaha marka shirkaduhu heshiis gelayaan iyaga qaabka looma furiyo, waayo shirkadu ama kambaniyadu waa shakhsiya ictibaariya, micnihi qof caadiya maayo, waa qof wax la qofeeyey wey. Waxaa leeyahay mathalan Dahabshiil baa waxaa iibsaday, waxaa la leeyahay dee baid mahayo Amal baa waxaa iibisay, iyo wixii lamida, iyo dee goobaha ganacsiga magacyadooda ay qaataan, magacaas wax ku iibiyaan, wax ku iibsadaan, wax ku bixiyaan, iyo wixii lamida. Marka waa shirkadii ama kambanigii la qofeeyey, waa shakhsiya ictibaariya. Iyada markaa shuruud gaaray leedahay oo macnaheedu yahay shirkadda horta shirkad rasmiya oo diiwaan gashan oo xeer leh oo haddee baidmahayo aasaasan waa inay tahay, oo qaanuunkeedu waxeedu qoran yihiin, hanti leh oo de marka kambani dhisan waa inuu yahay. Labo, cidda heshiiska u gelaysaa waa inay tahay ciddii kambanigu u igmaday, oo haddee baidaan kambaniga wax iibinaya cidduu u igmaday iibinta iyo maamulka noocaasa, haddii cid aan ahayn ay markaa wax iibiso, oo qof shaqaale hoose ama qof aan xitaa shaqaale sare ah laakiin aan isagu shaqo ku lahayn iibinta iyo iibka hadduu galo heshiiska ma ansaxayo. Markaa shirkaddu waa inay shirkad rasmiya tahay, xeer leh, nidaam leh, diiwaan gashan ee macruuf, xataa aan diiwaan gashan hadday doonto, laakiin waa inay dhisan tahay, maamul iyo nidaam leedahay, oo cidda leh ay caddahay oo waxay ka shaqeynaysaa cad yahay, oo markaa haddee baidmahayo faylkeedu uu dhammaystiran yahay. Labo, cidda maanta heshiiska u gelaysa way tahay ciddii loo igmaday ee saxeexan lahayd ee iibkaas loo xil saaray waa inay tahay. Haddii markaa cid aan ciddii ahayni markaas iib gasho ma ansaxayo. Marka shakhsiya ictibaariya oo ah waa kambani ama waa shirkad ama waa hay'ad ama wax la mida oo la qofeeyey oo markaa sidii qof u mucaamilaya, shirkadii baa iibisay, shirkadii baa iibsatay iyo wixii lamida, iyana waxay leedahay shardiga ah nidaamkeedu inuu dhisan yahay oo cad yahay, iyo cidda maanta gelaysa heshiiska inay tahay ciddii markaasi loo igmaday ee hawsha loo xilsaaray. Qodobka labaad ahliyada ka mid waxaa nidhi waa inuu qofku qaangaar yahay. Hadduu shakhsi caadiya yahay waa inuu qaangaar yahay. Halkaa waxaa ku baxay ilmihii yaraa ee sabiga ahaa ee isagu markaa iib iyo iibsi midna aan fahmaynin. Kaasna culimadu waxay isku waafaqsan yihiin inaan markaa heshiiskiisa ganacsi ansaxayn. Waxaa marka soo haray sabi mumayiz ah oo markaa ilmo yar laakiin xoogaa soo koray oo wax kala garanaya oo shaygay fahmi karaya, qiimihiisa iyo gorgorin karaya oo iyo wixii la mid ah. Kaa culimada islaamku way isku khilaafeen, laakiin jamhuurku waxay u badan yihiin ama in la yidhaahdo iibkiisu waa ansaxaya hor iyo horaanba, sida markaa ay qabaan maalikiyadu, ama in la yidhaahdo wuxuu ku xidhan yahay iibkiisu weligiisa cidda mas'uulka inay idanto. Micnihii waa la fasaxaya, waxaa la odhanaya waxaa soo iibi ama iibso, laakiin weligii ka dambeeya ama ciddii mas'uulka ka ahayd baa idan siisay. Ama haddii bayd mahayo shaygii haddii aanu idan hore qabin markuu soo iibsado weligii wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo maya, ma fasixin, dabeedna uu celiyo iibkii ka noqdo, ama inuu baneeyo yidhahdo khalaas waa ogolaaday. Sidaana waxaa qaba xanafiyada iyo xanaabilada. Shaaficiyadu aad bay isugu adkeeyaan, mar hadduu sabiba yahay waxay idhahdeen iibkiisu ma ansaxayo bay leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa inay saxanta in la yidhaahdo ama ay xoog badanta in la yidhaahdo ilmaha mumayiska ah ee wax kala garanaya ee shayga aan lagu dhici karin ee gorgorin karaya ee qiimihiisa fahmi karaya in la yidhaahdo waa bannaan yahay iibkiisu. Saasay moodaa inay saxan tahay.
Waxayna leedahay markaasi daliil kitaabkaa bay leedahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoontii ayaa waxaa Alla la hadlayaa ciddii mas-uulka ka ahayd ee markaa ama wasiga ahayd ee lagala dardaarmay ama weliga u ahayd ayaa Alla wuxuu leeyahay ilmaha agoonta ha la imtixaamo oo iibka ha lagu tijaabiyo, oo markaa ay qaan gaadhaan ee la ogaado weliba inay maamul wacan yihiin, marka xoolahooda loo dhiibo. Marka waxay leeyihiin culimmadu, tijaabadu waxay dhacaysaa intaanu qaan gaadhin ka hor. Macnihii markuu soo dhowaado ee qaangaar ku soo dhowaado baa la imtixaamayaa oo lacag baa loo, waxaa soo iibi, waxaa iibi, waxaa soo iibso, waxaase la odhanaya. Waxaa la eegayaa bal in qiimihii saxdaa uu siiyey, qiimihii saxdaa inuu ku soo iibsaday baa la eegaya, la tijaabinayaa. Marka haddii laga ogaado inuu ninkani hanuunsan yahay oo beeca iyo ganacsiga iyo fahamkiisu uu u wacan yahay, qaangaadhna una, Ilahay wuxuu amrayaa in markaa xoolihiisii agoonkii la siiyo. Marka laba shardi: inuu qaangaadho iyo in laga weheshado xilkasnimo oo markaa la fahmo in markaasi iibka iyo toosin kara iyo iibsiga wixii lamid a. Marka waxay leeyahay haddii aan inta ka horeysa qaangaadhka la tijaabin, isagoo qaangaadhay baa markaa weli laga haynaya xoolihiisii, isagoo qaangaadhay ayaa weli xoolihiisii ee laga haynaya. Markaa waxay leeyihin sabiga mumayiska ama ilmaha yar ee qaangaadhin laakiin caqligiisu wacan, wax kala sooc, wax kala garanaya, iibkiisu waa ansaxayaa bay leeyihin. Saasaad moodaa inay markaasi xaqa u dhowdahay. Ilmaha yar ee isagoo aan mumayiska ahayn iibkiisuna aanu ansaxayn waxay u daliishadaan isla suuradda, suurat Annisaa, Ilahay qowlkii uu ku yiri: walaa tutu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman. Ee waxaa weeye ha u dhiibina sufahada, wax magaratada, xoolaha Alla idinka dhigay noloshiina qiyaamka iyo uga dhigay qiyaamka, noloshiina ku qumayso, xoolaha Alle noloshiina uu kaabaha uga dhigay, sufahada ha u dhiibin. Sufahada ilmaha yar iyo qofka aan caqligiisu wacanin isagoo taaweyn iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Shardiga labaad ee laga doonaya labada qof wax kala iibsanaya waxaa weeye milki, in hantida qofkani uu leeyahay, oo marka haddaan qofku hantida lahayn dee kama saari karo cid kale milkigiisa, hantidiisa kama saari karayo, waana waxaan isagu leeyahay. Waxaa marka loo daliishaday xadiiska Xakiim ibn Xisaam ee saxiixa Nabi sal slam uu yihi: laa tabic maa laysa cindak, waxaadan lahayn ha iibinin, waxaadan lahayn ha iibinin. Waa ku fasireen culimmadu, waa ku fasireen. Marka waxaa weeye qofku waxaan lahayn ma iibin karo, allahuma ilaa haddii aanu ahayn qof ciddii milkiilahayd booskeedii taagan oo ciddaa matalaysa. Milkiiluhu saddex qaybood mid noqon karaa: inuu yahay wakiil la wakiishay. Ninbaa gaari leh, gaarigiisii buu iibinayaa, wuxuu markaa doonayaa inaan suuqa tagine dilaal buu wakiishay, adigu gaarigayga iibi buu yidhi, hebel hebelow gaarigayga iibi. Markaa waa wakiil. Wakiilkaas marka wuxuu taagan yahay booskii milkiilaha. Waxaa ka dhigantay dee milkiilaha inuu iibiyey oo kale isaga markaasi wakiishay oo u idmay inuu xoolihiisa iibiyo. Kaa markaas milkiilihii buu ka dhigan yahay. Waxaa kale oo wax iibin kara weliga ilmaha yar ee sabiga ah ee agoonka ah mathalan, ee xoola leh, ee weligiisu iyo qofka mas-uulka ka iyo xoolaha ee qaraabada dhow ah, adeerkii iyo awowgii iyo wixii lamid a uu xoolaha gacanta ugu hayo, hadduu danta ilmaha iyo agoonta ka shaqaynayo xoolaheeda waa iibin karaa. Micnihii xoolihii ugu baacamshadaynaya, geel bay lahaayeen waa iibinaya, gawaari buu siinaya, gawaari bay lahaayeen waa iibinaya, wuxuu siinayaa beer, wahaakada. Laakiin waxaa shardiya inuu u iibinayo oo u iibsanayo danta ubadka isagoo eegaya, ee isagoo dan gaara uu leeyahay iyo dan cid kale leeyahay midna aan fulinaynin. Waxaa culimadu qaacida fiqiga ay ku sheegaan altasarufu cala araciyati manuudun bilmaslaxa. Bulshada iyo dadka mas-uulka laga yahay maamulkoodu wuxuu ku ansaxaya dantooda in laga shaqaynayo. Xataa madaxweynuhu waa la mid, madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda iyo cid alle ciddii xil loo dhiibay saxeexeedu wuxuu soconayaa oo hantida caamka ah iyo hantida qaranka waxay ugu tasarufi karayaan, ku maamuli karayaan inay danta qaran ka shaqaynayaan. Haddii uu gawaari iibiyo wasaaraddu leedahay oo inadeerkii ka iibiyo oo kan ku naasnuujinayo, iibkaasi ma ansaxayo sharci ahaan amaama Allah.
Waa la qabsanaya, ilahay hortiisa waa la qabsanaya. Haddii laakiin uu iibinayo gawaadhida waa laga maarmay, wax kale waa inuu ku bedelo iyo wixii lamida oo danta wasaaradda iyo danta dowladda iyo danta shacabka uu ka shaqaynayo, markaa saxiixiisu waa ansaxayaa, ama iibkiisii iyo go'aankii uu ku iibiyey, ama ha noqoto gaadiid, ama ha noqoto hanti mugurta, ama ha noqoto wax kale. Waxyaabaha uu samaynayo oo dhan waxay ku xidhan yihiin danta shacabka iyo ummadda inuu ka talinayo, haddii kale ma ansaxayo. Marka qofka weliga ah ee ilmo yaryar oo agoona mathalan ama wixii lamida xoolahooda gacanta ku haya, ama xitaa qof safiya, qof waalana xoolahooda gacanta ku hayaa oo weli u yahay, xigto u yahay, isaga marka xoolihiisii maamulaya. Marka ilmo yar iyo qof waalan iyo wixii lamida, qofka weliga xigtada u ah ee hantida maamulaya isna waa iibin karaya, laakiin waxay ku shardiyan tahay inuu danta ciddaas xoolaha le ka shaqaynaye muraad gaar isagu uu leeyahay aan markaasi ku qunsanaynin. Waxaa kale oo milkiilaha mateli kara ee wasi, oo macnuhu yahay qofkan xigtada maaha hadduu doono, laakiin qofkii ubadka dhalay baa midkuu dhimanayay kala dardaarmay, wuxuu uhi ubadkayga xoolahooda hebel hebel ninkaa shiikha ee macruufka ah baa markaas u maamulaya oo aan ku aaminay. Isna waxaa la yidhahdaa wasiy baa la yidhaahdaa, lagala dardaarmay ee ubadka iyo hantida inuu maamulo. Kaasna uu markaa waa iibin karaa, laakiin isna waxaa shardi ah inuu danta ubadka iyo danta dadkaas ee uu gacanta ku hayo ee ka shaqaynayo xoolahooda dantooda u iibinaye, dan gaara uu leeyahay, dan cid kale leeyahay midna aan markaas u iibinaynin. Xagga rushdiga waxaa nidhi qofku waa inuu yahay qof xilkasa, qofka wax iibinaya oo ahliyada waxaa ka mid ah inuu xilkas yahay. Qofka haddii beyd mahayo lagu dhaco daa'iman, haddii shardi qof lagu dhaco beeca lagu dhaco ee ganacsiga lagu bakso ee aan waxba gorgorin karin ee sidaa lagu caadi ahaan loogu barto, waxa weye qofkaasi waa safiih. Ama qofka hantidiisa ku ciyaaro ee firdhiye ee lagu barto inaanu waxbaba ka talin dan ah, qaad iyo sigaar iyo khamri iyo bale iyo qurun iyo waxaasuu ku bixiyaa iyo waxaan dani ku jirin, waa safiih wey. Maanta dad badan oo sufaha ah oo xoolahooda in lagu aamino aan mudnayn ayaa ummadda u talinaya, ama si gaar ama si guud. Marka waxaa weeye qofka noocaasa ee haddee beed mahayo aan ku fillayn maamulka xoolaha ee caadi ahaan lagu bartay inuusan waxba toosin karin, isna safiih baa la yidhaahdaa, isna iibkiisa ansixi maayo wey. Oo ehli waa inuu wax iibiyo. Cidda afraad waxaa nidhi qofka deyntu inta ku badato ee xoolihiisii iyo deyntiisii badato ee qaadigu iyo garsooruhu xayiro maamulkiisa, kaasna isagoo caqligiisu fayow yahay, wax walba u dhan yihiin, isna wax ma iibin karo. Waa qaangaadh, waa caqli, wuu yaqaan si wax loo iibiyo, laakiin deyntiisiba ka badatay, xoolihiisii markaa dadkii deynta ku lahaa dartood baa markaa loo xayirayoo kuwaasa la doonayaa inta hantidiisa la iibiyo iyo waxooda in la siiyo. Marka haddee beyd mahayo ka noocaas la xayirina iibkiisu ansixi maayo. Halkan waxaynu kaga gudbaynaa haddee beyd mahayo labada qof ee caaqideynka ah shuruuddoodii waxaa ka hadhay taraadi, oo maxay ah? Haddee beyd mahayo raalli inay ka yihiin labadan qof beecan raalli ka yihiin. Oo marka alla subxana wataala wuxuu leeyahay ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Waatanu soo tilmaamaynay xoolaha in lagu kala qaadan karin si baatila oo ilaahay aanu ogolayn in markaa tijaaro ganacsiya oo raalli laysaga yahay lagu kala qaato mooyaane, iyo waxyaabaha kale dee alla banay sida hibada iyo sadaqada iyo wixii lamid ah, iyo xadiidkii ahaa inama albaycu can taraad. Marka labada qof haddii midkood khasban yahay, waxa weeye lama ogola in xoolihiisa in la qaato. Mid baa lagu khasbay guriga ilow ilow iibi, waxa weeye raalli kama aha, iibkaas ansixi maayo. Waxaa laga soo reebayaa haddii qofka hadda aynu sheegaynay uu yahay ee deynta qabay ee deyntu ka badatay xoolihiisa, ee qaadigu u arkay in la xayiro maamulkiisa, xoolihii waa lagala wareegayaa, qaadigii wuu iibinaya, iibi buu ku oranaya. Hadduu diido qaadigaa iibinaya, khasban canhu baa la iibinayaa, kadib dadkii xoolaha lahaaba markaasi xoolahoodii laga siinaya. Haddaan markaa nooca ahayn, qofna heshiis ganacsi oo khasaba ma geli karo, mana banaana in lagu qasbo. Haddii lagu qasbana iibka iyo heshiiskaasi ma ansaxayo. Intaynan dhaafin ahliyada, waxaa culimmadu ka hadlaan beyc alfuduul wax la yidhaahdo, oo markaa qofkii xoolihii male looma wakiilan, Xigto ubad uu gacanta ku hayo, xigto uu yahay, xoolihii gacanta ku hayo maamulaya ma aha, lagama dardaarmin oo ninkii ubadka nabad ku dhimanaya ma odhan xoolaha ubadkeeda ka mas-uula. Walaalkii iyo ilaadeerkii iyo oo aan wakiilan oo aan shaqo isku lahayn buu odhanayaa gurigaagii waan iibiyey, 100,000 baan siiyey oo doolar, gaarigaygi waan 10,000 baan siiyey oo doolar. Beeca waxa la beec alfuduuli baa yidhahdaayo, nin faduuli ahoo haddee beed maayo aan waxba loo dirsan baa wixii iibiyey. See laga yeelaya? Beecaas ma ansaxaya, milki muu lahayn, looma wakiilan, mas-uul kama ahayn. Waxay culimmadu aqwaal badan bay ka leeyihin, lakiin qowlka ugu dhexdhexaadsan waxaa weeye in qofka la odhanayo beecaasi wuxuu ku xidhan yahay qofkii xoolaha lahaa inuu fasaxo. Gaarigii buu odhanaya waa iibiyo, 10,000 baan siiyey. Hadduu yidhaha waayo waan fasaxay, iibkaasi waa ansaxay. Hadduu yidhaha ma fasaxin, waxa ii soo celi, iibkaasi ma ansaxayo. Marka beec alfuduuli oo qofkan iska soo galay hawsha ee aan loo igman loo dirsan ee hantidaadii iibiyey, waxa qowlka u saxsan uu yahay in lagu xidhayo qofka milkiilaha fasxiisa oo inuu idmo oo yidhaahdo khalaas waan ogolaaday ee saa ku iibsamo shaygii iyo in kale. Hadduu yidhahdo waa iibsamay, waa ansaxaya. Haddii yidhaha ma aan ogolaan oo raalli kama in guriga la iibiyo ama gaariga la iibiyena, markaas ansixi maayo. Qaybta saddexaad ee arkaanta beeca oo ah macquudu caleyhiga ama shaygii heshiiska ku dhacayey, oo ay nidhi waxaa weeye lacag iyo badeeco, waa thaman iyo muthman. Iyaduna markaasi waxay leedahay shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mida marka koowaad, haddee beilmi alcilm, in labada shayba la og yahay oo cad yihiin. Micnihii lacagtuna waa inay caddahay qadarkeeda iyo qiimaheeda iyo nooceeda, badeecaduna waa inay caddahay. Haddii markaa aan midkood caddayn ama lacagtii caddayn ama badeecadii caddayn, waxa weeye arrinkaasi ma ansaxayo oo beecaasu beec alqarib buu noqonaya. Oo tan horeba soo hadalnay, beec lagu kadiyey ama jahaala gashay oo mugdi ku jiray oo hadhowta iska hor iman doonaan qofkii wax iibiye kii iibsaday. Marka shardiga koowaad waa in labada shay, lacagta iyo badeecada, labadaba cad yihiin. Oo marka haddii beed mahayo lacagta qadarkeeda 100, nooceeda doolar, makaash mise waa dayn, wixii waa inay cad yihiin wey. Badeecadana muwaasafaadka inay cad yihiin. Muwaasafaadka badeecada see loo garan karaya? Ama waa inay ku hor taallo oo shaygii gaarigii waa kaasa iska eg, indhaha ka buuxso, hadda ka bogo. Haddii markaa shaygu ku hor yaallo, waxa weeye de waa kuu cad yahay. Haddii wuxuu mashiin iyo uu yahay iyo dee iska tijaabi iyo adayda kuu taalla inaad iska tijaabiso oo markaa iska hubiso, ama qofkii markaa iibiyaha aada weydiiso. Marka badeecaduna ku hor taallo waxaa weeye iyadu waxaa lagu ogaan kara. Waxaa kale lagu ogaan karayaa badeecada in ay maqan tahay, laakiin tilmaan dhaba laga bixiyo, tilmaan dhaba in laga bixiyo shay noocaas, saas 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 ila aakhirihi. Tilmaamaha badeecadu kala duwan tahay, dhan walba laga caddeeyo. Haddii markaa noocaa lagu galo beeca, waxaa weeye tilmaamihiina laga helo, beecaas waa ansaxaya. Haddii tilmaamihii laga waayo, hadda marka shayga loo tago wuxuu xaq u leeyahay iibsadihii inuu iska celiyo, waayo tilmaamihii loo sheegay ee uu ku galay iibka baan la helin. Waxaa kale culimadu ka hadlaan beec aljuzaaf, wax ku hor yaalla laakiin aan haddee beed mahayo aan qadarkiisii aada u wada caddayn. Halkan waxaa ka waran ama tuuran hadhuur fara badan, ilka cabri waa la qiyaasi karaya intaasoo galan, laakiin galaan galaan dhaba intuu yahay ma garan kartid. Marka waxyaabaha noocaas culimadu isku khilaafaan, laakiin haddii qofku wuxuu wax la qiyaasi karaa yihiin, haddee beed mahayo hor yaalaan qofka, shuruuday u xidhaan, waxaad moodaa culimada badankooda inay sii daayaan. Ibnu Cumar waa laga wariyey radia allahu tacala canhu inuu yidhi dadku waxay noo keeni jireen xoolaha juzaafku iibinayaan, waxaa la yidhahaa waxaa qiyaas la-aanta lagu iibinayo waanu iibsan jirnay, nabiguna uma diidin sal alla alay wasalam. Marka shaygii in la og yahay, ama ha noqdo wixii la gadayey ama ha noqdo haddee baid mahayo lacagta lagu gadanaye, inay markaa caddahay oo labada dhinac mid walba u caddahay waa shardi wey. Shardiga labaad ee laga doonayo shaygan la iibinayo waa inuu yahay shay xalaalahu ku bannaan sharciga in la iibiyo, oo marka manfacadiisu inay mubaax tahay ama shaygu shay mubaaxa waa inuu yahay. Haddaanu mubaax ahayn ma banaana ey in la iibiye iyo doofaar in la iibiye iyo khamri in la iibiye iyo asnaam waxaasoo dhami wax bannaan maaha. Horena waxaan uga soo hadalnay waxyaabaha beeceedu xaaraanta yahay Ama cayn ahaan iskood ama laftood ha la xaaraantinimeeyo, ama sabab kale oo sababay in la xaaraantinimeeyo shaygaasa ku dhaco. Waxa weeye waan si faahfaahsan uga soo hadalnay. Shardiga saddexaad ee laga doonayo haddee beed maahayo shayga la iibinaya waxaa weeye in la guddoonsiin karayo cidda laga iibiyo, alqudra cala tasliim. Oo marka qofkan wax iibinaya waa inuu qofkan wax ka iibinaya alaabtii guddoonsiin karaa. Haddii la waxaa kaa iibiyo shimbirka hawadaa maraya, ama badda kalluunka ku jira, ama faraskii iga lumay, ama addoonkii iga dhuuntay, wax noocaasa hadduu yidhaahdo, dee wixii wuxuu qofkii guddoonsiin karayaba maaha. Mar haddaanu guddoonsiin karin, waxa weeye arrinkaasi ma ansaxayo. Waxay noqonaysaa markaasi inaanay bannaanayn inuu qaabka noocaasa ku iibiyo. Waxayna soo gelaysaa beycul qaradkii aan hore uga hadalnay ee Nebigu sal ly slam uu tilmaamay inuu nahiyey Nebigu sal ly wasalam, axaadiista lagu sheegay. Marka si guud ahaan arkaantii iyo haddee baidmahayo shuruuddii beeca baynu uga hadalnay, in faahfaahinana waa raacinay. Ilahi waxaanu ka baryay subxaana watacaala inuu dhammaanteen ina waafajiyo xaqa, xoolaheena xalaal ka dhigo, haddee baidmahayo xaaraanta iyo macsida Allah inaga ilaaliyo. Wasala allahu wasalama wabaaraka cala sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Amal Bank habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen. Haatanna iga hoo banka la hubiya, anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisu iyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.